Shantii kulan ugu dambeeyay 2-2 la kala badiyey. Haddana dhibaatada waxay ka jirtaa Almiron iyo markay wada ciyaaraan iyo Guardiola.
Almiron baa adag.
Almiron baa adagoo saddex kulan, laba kulan guuleed badiyey, hal kulanna bareeja la galay. Guuleed, taa lafteeda ayna tusaysa in Guardiola xagga lagaga fiicayay. Guuleed, sadaasha ugu badan dhanka waxaa la siinaya Man United sidoo kale, laakiin waxaan qabaa in ciyaartani ay bareeja kusoo dhamaanayso haddii laga tagi waayo, laakiin labada kooxood mid badiso. Waxaa isleeyahay Manchester United.
Saacadda Geeska Afrika markay tahay caawa 6:30 fiidnimo ama maqribnimo, waxaa soo dhacaysa ciyaarta la wada sugaya ee udhexeysa kooxaha Manchester ee ka dhisan dalka magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska, waa Man United iyo Man City. Sanadkan Man United oo dhibca sareysa ayaa waxay la ciyaareysaa Manchester City oo awood ku haysatay horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Haddaba Khaalid ayaa dhinacayga jooga. Ciyaaro kalena way jiraan sida Liverpool iyo Burnley, oo Liverpool ay dooneyso inay hogaanka kusii dheereysato haddii ay dhaafto galabta kooxda Burnley. Barcelona laftarkeeda way jirtaa. Bal haddaba waxaan ku horeysiin doonaa haddaan Manchester u gelin ciyaaraha ka horeeya ee Liverpool iyo Burnley. Khaalid, soo dhawow. Waad ogtahay Chelsea xalay waa la qabtay, Arsenal way badisay horyaalkii Premier League. Imika aan kula hadlay, waqtigan kula hadlay, Arsenal baa hogaanka haysa oo hal dhibic ku haysa.
Inkastuu ku meel gaadhayay.
Inkastoo ku meel gaar yahay. Liverpool haddii ay badiso caawa waxay ku qabanaysaa iyaduna 12 dhibcood. Bal ka waran?
Kulad Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Kulamadii horyaalka Premier League ayaa maalintii labaad la gelaya. Guulada, shalay tole kulamo waaweyn baa la ciyaaray, natiijadooyinka wax badan oo isbedelay lama arkin. Markaad eegto in kooxda Chelsea bar dhammaadkii kulanka bareeja ay gashay, Chelsea wixii ka khaldanaa iyo wixii kale Enzo Maresca isagaa qaatay khaladaadka se la sheegay la isku cadeeyey, laakiin horyaalkii ayaa afar ciyaarood galay. Mar hadduu afar ciyaarood galana, guuladow, 10-kii ciyaarood baa loo sii dhawaanaya. Mar kastoo 10-ka loo dhawaadana oo mar kastoo la ogaan karo kooxaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 u tartami kara. Guuleed Cunaamow, Liverpool iyo Burnley, waxaan ognahay Burnley kooxdii toddobaadkii dhaweyd Manchester United bay kasoo yaabsatay, dirqa lagaga badiyey. Sanadkii dhaweyd bay timi, waxay soo qaaday Championshipka. Liverpool iyadu, guulada, Isaaq baa yimi. Liverpool waxaan ognahay Anfield iyaduna inay saddex dhibcood oo fiican kusoo heshay, Arsenal garaaceen, Szoboszlai uu go'aamiyey. Guuladow, Liverpool waxay markan diyaar u tahay markaad eegto inay ka awood badantay kooxii caawa. Waxay haysataa natiijo aad u wanaagsan oo ah in Chelsea oo dee kaabiga u haysay marka laga reebo Arsenal, oo haddii imka Chelsea ay badin lahayd aan gudeed waxbaba laga sarreeyan oo laba dhibcood oo keliya laga sarreyn lahaa. Chelsea baa la qabtay, garoonka Brentford lagu qabtay. Caawa waxay u baahan yihiin in badan inay fogaadaan oo ay 12 dhibcood tagaan. Marka waxay ka dhigan tahay afartii kulan ciyaareenba haddii caawa badiyaan waa afartii waa guuleystayaala.
Waa 12
Waa 12. Si kale haddii loo dhigo, guuleed, waxay noqonayaan kooxda keliya ee afar jeer guuleysatay Liverpool hadday noqoto. Guuleed, marka macalin kan Liverpool dhammaantood ciyaartoyda waxa la leeyahay Isaaq barbilow kuma soo bilaaban karo, maadaama uu saddexdii bilood ugu dambeeyaan kubad ciyaarin oo uu ka maqnaayo kooxdiisa Newcastle is hayeen. Waxaa la leeyahay Hugo Ekitike iyo Maxamed Saalax iyo Gakpo ayaa weerarka hogaamin doona. Guule, cid maqan ma jirto marka laga reebo in weli ciyaartoygii ay kasoo iibsadeen Bayer Leverkusen waa uu dhaawac ahaan ku maqan yahay. Waxaa la leeyahay Szoboszlai baa ayaa geli doona tuuga, Florian Wirtz, Gravenberch iyo Mac Allister. Guule, daafacyaduna waxay noqon doonaan Van Dijk iyo Konate, Szoboszlai iyo Kerkez, Alisson baa goynaya. Guulada, wax ka maqan ma jiro. Natiijooyinka ugu badan ee lagu saadaalinaya waa inay Liverpool si sahlan u badin doonto inta kasoo jirto, 3-0na guulada ay ku badin doonto.
Haddii mucjiso dhacdo ay Burnley ka badisa, ka war?
Guulad, Burnley way dhici kartaa, laakiin halbeega ay ku dhici kartaa aad u yar. Marka kulamadan oo kale waa iska dhacaan, laakiin Liverpool oo kolley doonaysa, guulada, Saalax oo jooga, ciyaartoy badan oo jooga, aad bay u adagtaa laleeyahay. Waxaana laleeyahay Liverpool waa toddobaad kale dhibaatooyinka ku dhacay kooxaha qaar. Toddobaadkii hore kale waxaan ognahay Arsenal wixii ku dhacay, Cityada hadalkeedaba daawa inu tegi doonaa iyada. Man United xaaladeedu ma fiicna. Chelsea laba bareejo Crystal Palace iyo nimanka Brentford baa afar dhibcood ka dhigay. Guuled, laba si inkastay Chelsea kulamo adag soo ciyaartay, Chelsea dadku waxay moodayaan inaanay ciyaarin kulamo. Chelsea waxay ciyaartay kooxaha dhexe kooxoodii ugu wanaagsanaa. Crystal Palace oo anaguna labadii sano ugu dambeeyay qaaday Laba koob qaaday.
koob.
Fulham oo kamid ah kooxaha ugu wanaagsan oo bahashiya. Waxaa kaloo kamid ah kooxdan la Brentford. Inkastoo macalinka ka tagay, haddana markii gurigeeda joogto difaaceedu ugu adag yahay, counter-attack-geeguna aad buu u saxmaa. Guriga marka Chelsea afar dhibcood bay lumisay, Arsenal saddex dhibcood bay lumisay, City lix dhibcood bay lumisay. Unitedku xaaladeedu iyada ma fiicna, waxay lumiyeen iyaguna, ciyaarna waa laga badiyey, ciyaarna waa la bareejiyey. Marka iyagoo laftoodu waxay lumiyeen tiro gaaraysa shan dhibcood. Marka guuladow, Liverpool weli waa hogaamiyaasha horyaalka, waana kooxda ugu awoodda badan leh.
Waay Khalid, waad ogtahay horyaalka La Ligaha ee wadanka Spain, Real Madrid iyadoo xalay casaan qabta ayay badisay. Barcelona xaalkeeda ogeedo, ciyaartii hore waa tii Baraajo kusoo dhamaatay, caawana waa tan ciyaaraysa. Ka waran iyada caawa Barcelona, maxaa laga filaya?
Guuladow, Barcelona kolley waxaad moodaa Barcelona markii dhinac yaraa dabooshaban, dhan kale garoonka la isku haystay. Ugu dambeyntii garoonka lagu ciyaaray u badantay. Valencia waxay ayay la ciyaarayaan, garoonkoodii joogaan, laba ciyaartooy waaweyn baa, guuleed, weliba ciyaartooyga ugu Yamal ayaa seegaya. Guuleed, dhawaana Ballon d'Orkii.
Ayaa soo carfaya. Marka Guuleed, inkastoo lagu kala qaybsay, haddana Yamal oo kale oo maqan, Valencia gudaha joogta, Valencia lafteedu koox fiican maha. Markaad eegto kulamadii ugu dambeeyay oo kale aad bay xumayd. Barcelona gurigeeda joogta waxaa laleeyahay Barcelona si fiican, inkastoo kulanka dhaweyd Valencia ka daafi garaacday, haddana Barcelona gurigeeda joogta waxaa laleeyahay aad bay u guuleysanaysaa, sababo la xidhiidha in Barcelona ay hal kulankii dhaweyd ay bareejo gashay. Iyadoo Guuleed Valencia kooxdeedu waa koox fiican, ciyaartooyo badan haysata, laakiin mararka qaarkood kaalinta ku jirta sagaalaad. Guuleedu dhibaatooyinka ugu badan ay la kulmayaanna waa in Valencia ciyaartooyo badan oo tayo leh aanay joogin, kooxdii dhaqaale la'aan joogto, Guuleed, 11aad ku jirto. Guuleed, marka Barcelona iyo Yamal ayuunba caawa kala maqaneen. Barcelona waxaa laleeyahay gurigeeda Valencia way ku garaaci karaysaa, Guuleed.
Waayahay, kulanka daba la wada sugaya ee labada Manchester udhexeeya, Khaalidow, maxaa laga filan karaa, maadaama Cityna ay sanadkan og tahay oo Manchester United baaba la dhaanta la odhan karaa, maadaama ay ka dhibcasanayso, Guardiola laftarkiisana cadaadis badan saaran yahay, maxaa laga filan karaa?
Guuleed Cunaami, waa markii koowaad ee Manchester United oo si walba uga fiican Man City dhowaanahan la daawanayo. Man United iyo Man City farqiga, Guuleed, wax badan ma kala sarreeyaan, hal dhibic bay kala sarreeyaan, laakiin way kala form fiican yihiin. Manchester waa kooxda koowaad ee guulada jaanisada ugu badan samaysay, had waa kooxda ugu badan ee tagtay goolasha la tegay, Guulada, iyadoo aan ognahay inay kooxda digan tahay. Kooxda, Guuleed, waxaan ognahay inay weeryahano badan oo ka xaami ahaa Premier League ay keensadeen, Mbeumo iyo Acuna. Waxaan ognahay, Guulada, Mbeumo iyo Acuna inay kamid ahaayeen ciyaartoyda ugu fiican ee Premier League ciyaaraya, Guuleed. Haddana, Guuleed, waxaad moodaa in weli khadkooda dhexe uu aada u liito, warqabka difaaciya khadka dhexaan wada socon. Guuleed, Manchester City dhibaatooyin badan, daadii oo ciyaartoyda weynaatay, Man City on Man City ahayn.
Rag badan oo ka baxay.
Rag badan oo ka baxay oo sanadii ugu dambeeyay markay khaladaadku galna. Guuleed, waxaa kamid ah sanadii hore wuxuu samayn jiray intaanay ciyaartoydu bixin 2 sano kahor buu keeni jiray bedelkiisa, kadibna 2 sano, Guuleed, ay wada ciyaari jireen ciyaartoyga booska leh iyo ka aan lahayn Ee bedelka fadhiya.
Bedelka fadhiya.
Guuleed, taas meesha way ka baxday, ismahadin badanna uu galay, Guuleed, sida maamulku sheegay. Guuleedo kulankan Guardiola si waa u faanay, haddana marka aynu eegno, Guuleedo, faanitaankiisa dhibaatooyin badan baa ku jirta. Wuxuu sheegay intii Manchester City uu yimi in magaaladu xagga buluuga ay Manchester City ay ka wanaagsan tahay. Haddana, Guuleed, afar shantii kulan ugu dambeeyay 2-2 la kala badiyay. Haddana dhibaatada waxay ka jirtaa Almiron iyo marka wada ciyaaraan iyo Guardiola.
Almiron baa adag.
Almiron baa adagoo saddex kulan, laba kulan, Guuleed, badiyey, hal kulanna bareeja la galay, Guuleed. Taa lafteeda ayna tusaysa in Guardiola xagga lagaga fiicayay, Guuleed. Markaa Man United dhan kasta uga fiican tahay, laakiin Guardiola waxaad moodaa in nidaamkiisa gebi ahaanba u burburay. Haaland oo kaloo hadlay wuxuu leeyahay sidani si maaha, waa inaan ka baxnaa dhibaatadan, waa inaan ka baxnaa, waa inaan in badan dagaalanaa, Guuleedu. Markaa Manchester City inkastoo gurigeeda Itixaad la joogo, haddana caawa haddii khaladaad badan ay iska ilaaliyaan nimanka la dhahdo Manchester United, guul fiican bay kala soo bixi karaan Itixaad. Guuleedow, aan si akiidiyo, Itixaad kulankii hore Manchester baa ku badisay oo 2-1 ku badisay oo ama Diyaalo ciyaar uu go'aamiyey. Guuleed, barnaamij kusoo wada duub, Man United iyo Manchester City waxa la wada ciyaaraya Man United oo ka fiican Manchester City.
Way Khaalidow, meelhee lagu kala badin karaa waad is leedahay?
Guuleed, khadka dhexe waa waxa ugu badan. Aad baa falsafada macalinka loo Almiron aanu tago, shan difaac uu ciyaaraya, haddana ilaa shan male khadkiisa dhexe way aad buu liitayo. Casemiro iyo ninkan u gaartay shaxdan uu ciyaaraya, Guulada, waxay u baahan tahay six taagan, Caicedo kale u baahan tahay qof lugaha guraya, waxay u baahan tahay qof kubadda in badan haysan karaya. Taa bedelkeeda isaga uu ku adkaysanaya. Waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa, inkastoo January khad dhexe ay soo qaadanaya, Balebo kale doonayaan khadka dhexaa noqon kara meel kale. Way Guulada, su-aasha ugu badan kale Acuna kulankan seegaya weerarkiisa, waxaa la leeyahay Masarkeys baa imanaya mise waxaa imanaya Sesko? Sesko waxaan ognahay, Guulada, inaan weli line up siin. Uu sheegay in horyaalka cusub iyo cadaadis ka ilaalinayo, Guuleed, laakiin markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay macquul tahay inuu kusoo bilowdo kulankan. Waayahay, Mbeumo oo kale kooxaha waaweyn markay soo baxaan waa qof counter-attack sixi kara. Dhanka City oo kale aan eego, Haaland oo kale caawa say u qabtaan, inkastoo De Ligt form fiican uu ku jiro, De Ligt iyo Haaland baa halkaas heli doona. Dhanka kale khadkooda dhexe iyaga laftooda si fiican ma joogo, ninkii Rodri waa baqanaya. Daafaca haddaba City iyo daafaca Manchester ayaa, Guuleed, maad rumaysanaysaa waxa wanaagsan daafaca Manchester United?
Waay, see ku wanaagsan yihiin?
Waxay ku wanaagsan yihiin sanadadii ugu dambeeyey City wuxuu dhisayay koox difaacshadeedu wanaagsan tahay, kubadda haysan karta. Imika waxaad moodaa horta ugu yaraan, gudaha aan saxna, 11 ciyaartooy baa ka maqan Pep Guardiola, xataa istoo shaki baa ku jira. Diyaasoo kaliya daafaca haysta aa kaa maqan, Akanji waa baxay. Guuleed, daaficii waxaad moodaa inay waaweynaadeen, waxay moodeen inay tamartoodu yaraatay, neeftoodu yaraatay. 70 daqiiqa nimankii kubadda haysan jiray ma haysan karayaan. Daafaca Manchester waxaad moodaa in three back uu si weyn, inkastoo gool laga dhalinay, haddana iyo niman dagaalamayo, Shaw iyo Yoro iyo De Ligt ay aad uga fiican yihiin, Guulado. Marka daafaca Manchester City haddii uu caawa qaban karo Mbeumo iyo ninka la Sesko, waxaad moodaa inay laakiin u malayn maayo in daafaca qaban kari waayo Brighton iyo daafaca Richarlison iyo Mbeumo. Guuleed, waxa fiican waan ognahay, iyo Sesko waxa fiican dee qolada Manchester. Marka, Guuleedow, aan isku soo duuba, inkastoo Tottenham ay ka dhex fiican tahay Man United, Guuleedow, City baa labada aad u moodaa inay aad uga xun tahay Manchester United.
Waaye Khaalidow, ugu dambeyntii ciyaartaasi, maadaama ay saacado kooban ka harsan yihiin, Maxaad ku qiyaasi lahayd in lagu kala badinayo ama yaa siin lahayd saadaasha?
Guuled, sadaasha ugu badan dhanka waxaa la siinaya Man United sidoo kale, laakiin anigu waxaan qabaa in ciyaartani ay barejo kusoo dhamaanayso haddii laga tegi waayo, laakiin labada kooxood mid badiso. Waxaan isleeyahay Manchester United.
Ma badanaysa haddii laga tegi waayo?
Haddii Xagga barejadaan u badanaya marka hore, maadaama laakiin haddii labada kooxood mid badiso, weliba waxaan ku adkaysanaya, Guuleed, inay barejo ku dhamaan karto Manchester United iyo Manchester City.
Barcelona. Waaya, waan wada eegi doonaa, daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntiina ku eeginay kulamada galabta iyo caawa la ciyaari doono horyaalada La Ligaha iyo sidoo kale ee wadanka Spain iyo horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Falanqeyntan waxaa igala qeyb galayay Khaalid Libax Yare oo ah laaba arrimaha ciyaaraha ka sheekeeya. Anigoo Gulada Cunaabiya wada la socodsiinayay, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.